Muddo waxa uu dadaal socday, ugu dambayntii waxaan war idinkaga sidaa Laascaanood. Sidee laga yeelay arrimihii ku saabsanaa calanka, magacii maamulka, halka caasimaddu ay noqon doonto iyo habka loo qaybsan doono maamulka guud ahaan, xilalka aan kala jeedaa sida loo qaybsan doono, waxyaabahaasoo dhan? Sheekadu muddo toddobaad ah shir socday, ugu dambeyntii guul weyn ayaa soo carfaysa. Reer SSC Khaatumo waxay yeelan doonaan saacada kadib maamul dhammaystiran oo buuxa. Haddaba maxaa ka cusub wararka degdega ah ee ka imaanaya Laascaanood ayaan kusoo gudbin doonaa halkan, anagoo eegi doono guulaha waaweyn ee laga soo sheegayo magaaladaasi iyo sidoo kale maamulka rasmiga ah ee SSC Khaatumo maamul buuxa ay yeelan doonto, oo halkaasi si weyn dadku ay u filayaan in wax walba ay kusoo dhammaadaan sidii loogu talagalay. Sheekooyin ku saabsan ayaan idiin haynaa. Haddii aad nagu cusubtaha, ka mid noqo saaxiibada halka ku xiran oo ha hilmaamin subscribe-ta si mar weliba ay kuusoo gaarhaan wararkeenna. Qaybta aragtida commentigana waxaad nagula wadaagtaa sidee u aragtaa in xilligan hadda aan joogno guulo waaweyn laga gaaray arrimihii ku saabsanaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, calankii, magacii, halkii caasimadda noqon lahayd iyo waxyaabahaas. Qaybta aragtida commentiga ha mogaanin inoo soo qor aragtidaada. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, magaalada Laascaanood ahayd muddo isbuuc ah waxaa ka socday kulan aan lagu kala kicin oo looga hadlayay dhismaha maamulka. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan dhammaystirka maamulka, iyadoo la tix raacayo magaca, calanka iyo sidoo kale habka wax loo qaybsanayo iyo halka caasimaddu ay noqon doonto. Wararku waxay sheegayaan in heshiis horudhaca laga gaaro halkaasi, inkastoo ay wax badan dhiman yihiin ama ay harsan yihiin oo aysan gaarin heer gabagaba ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga heshiiyey waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan in maamulka SSC Khaatumo magacaasi loo daayo, sida xogtu ay sheegayso, caasimaddu ay noqoto Laascaanood, sidoo kalena calankan uu noqdo kii farasku uu ku xardhanaa oo kii lagu yaqaanay ah. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in isbeddel uu ku imaan karo dhanka magaca ah, oo suurtagal ay tahay in saacadaha soo socda shirarka halkaasi ka dhici doona ee amba xilligan xitaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood in suurtagal ay tahay in lagu lafaguri doono. Waxaa jira warar aan helayno kuwaas oo sheegaya in xilligan uu shir ka socdo magaaladii Laascaanood ahayd, kaas oo looga hadlayo arrimaha ku saabsan qodobada hadda aan sheegayno, waa madaxtooyada Laascaanood. Shirkan albaabada ayaa u xiran, guddiga wadaxaajoodka ayaana kulmaya. Waxay ka wada hadli doonaan gabagabada waxyaabaha la isku raaco, calanka, madaxweynaha cidda noqonaysa, magaca caasimadda iyo sidoo kale dhanka baarlamaanka ayay ka wada hadli doonaan. Madaxweynuhu waxay u badan tahay in dadaal weyn dowladdu ay geli doonto in mar kale la doorto ama madaxweynaha rasmiga uu noqdo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Sidoo kale ku-xigeenkan ay qaataan beesha Warsangeli. Waxaana sidoo kale caasimaddu ahaan doontaa Laascaanood. Wax qaybsiga labada beelna 50% ayay noqon doontaa, 50-50, sida wararku sheegayaan, inkastoo ay jiraan beelo kale oo wax ku leh dhismaha maamulka. Marka guddoomiyaha guddiga farsamada ee heer federaal ayaa ka hadlay halka ay wax marayaan. Sidoo kalena waxaa jira odayaal dhaqan oo aada u soo dhoweeyey, welibana sheegay in tani ay tahay guul weyn, welibana ay soo dhowdahay in maamulka SSC Khaatumo uu noqdo maamul dhammaystiran oo yeesha wax walba oo maamul looga baahan yahay. Saacadaha soo socdana si toosa lasoo saari doono war-saxaafadeed ku saabsan arrintaasi iyo qaabka la isugu raacay. Laakiin heshiiska intiisa ugu badan 100% waa ay gaareen, waana la isku fahmay. Waxa keliya oo harsan waxay tahay in la isku duwo heshiiskii la gaaray, kadibna lagu dhawaaqo. Maalinta berita ayay u badan tahay in si toos arrintan lagu dhawaaqi doono.
Waxaan ergada xusuusinayaa muddo usbuuc ah ayaynu isla joognay. Muddadaa usbuuca waxaa jaanis u hesheen koox koox inaad u fadhiisataan oo doodo xasaasi ah oo macno leh oo dowlad dhiska tiirarkeedii aada gashaan. Waxaan rajaynaynaa in doodaas laga dhargay, ruuxii ayna u suuragelin inuu halkan ka hadlo in uu guruubyada iyo kooxyada dooda kaga qayb qaato. Annagu waxaan dhex soconnay guruubyadaa laydin qaybiyey.
Iyo doodaha aada samaynayseen, waxaa noo soo baxday dad u heelan dowladnimada inaad tihiin, dad ay ka dhab tahay waxa ay leeyihiin oo si daacadnimaa u hadlaya inaad tihiin, dad gob ah oo aragtidooda si sharaf loo sheegan karaba inaad tihiin baa noo soo baxday, dad himilo midaysan leh, aragtidooduna ay aada isugu dhadhowdahay inaad tihiin baa noo soo baxday. Waa idinka mahad celinaynaa taa. Dowlad dhiska marka la isu keeno dadka ergooyinka, waxaa lagu rafaadi jiray in dadku ay dad aada u kala aragti duwan oo bari iyo galbeed la isaga keenay oo aan isku duruuf ahayn marar fara badan oo aan isku luqad ahayn oo aan isku qabiil ahayn oo wax kala jiidanaya. Dadkan dad isku duruuf oo isku dan ah oo wax isu ogol, wixii maaragtay siyaasad ku saabsan wuu inoo dambeeya. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye wixii state building ku saabsan ama dhismaha dowladda. Waxaan marka ku faraxsanahay in aad ila soo dhaweysaan berri. Berri bishu waa 27-ka bisha Julaay. 27-ka bisha Julaay ee berri toole, annagu haddaan nahay guddigii dowladda federaalka ka socday, waa maalinka noogu muhiimsan, waana maalinka aan is leenahay waa maalinka ugu muhiimsan dowlad goboleedkan. Maalinka berri ah waa maalinka aynu dhammaystiri doono broseskii dowlad dhiska ee rasmiga ahaa ee naloo soo diray inuu dhammaystirmo. Berri waa maalinka aada la bixi doontaan magac cusub haddii Ilaah yidhaahdo oo dowlad goboleedkiina uu yeesho. Berri waa maalinka aad ku heshiin doontaan calan aada u wada dhan tihiin oo intaa berri ka dambaysa idiin babada haddii Ilaah yidhaahdo. Berri waa maalinkaan ansixinayna dastuur laydiin sharxay saaka, laakiin nuxurkiisa idinku aa ka doodeen. Waxaa nuxurka ah toddobadii su'aalood ee laydinsoo hordhigay eed isla celceliseen ee ruux walba aragtidiisa ka dhiibtay ayaa dastuurka saldhig u ah oo waxa in laga heshiiye ay tahay ah. Sida laydiin sheegayna doodiinnii waa la uruuriyey, dad khubaraaba isu geeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay khilaaf badan idinma dhex yaallo, wax si dhib yar la isugu geyn kara baad ka wada hadasheen. Marka berri waa maalinka dastuurka, waa maalinka calanka, waa maalinka magaca. Waxaan marti qaadaynaa cid alle ciddii danaynaysa dhisitaanka dowlad goboleedkan. Waxa hadhaa wuxuu noqon doonaa wax siyaasad ku saabsan oo ree hebel muxuu qaatay iyo annagu maxaan qaadanay iyo kursiga ku fadhiisanaya yaa tartami. Annagu haddaan nahay dadka dowladis ka shaqeeya, taas waxaan u aragnaa wax faraca, laakiin muhiim waxaa ah 400 iyo dhowr iyo soddonka ruuxeen hoolkan isugu keennay waxay ku heshiiyeen. Maxaa la dhahaa? Waxaa heshiis bulsho, af carabigana dastuur baa lagu dhahaa. Berri haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan dhisan doonaa dowlad ummadda Soomaaliyeed midaysa, waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed barwaaqa soorana, waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed midaysa in ay noqoto goob dalxiis iyo inay noqoto goobtii taariikhda ummadda Soomaaliyeed laga soo dheehanaya. Idinku badin maaye, berri waxaa inoo ballana 10-ka subaxnimo haddii Ilaahay yidhaahdo. Cashiro yaroo kooban oo badnayn oo dastuurka ku saabsan marka la jeediyo, iskriinkana laydiin saara calankiinnii iyo magaciinnii, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo tala gashaan inaad dastuurkana ansixisaan, dowlad dhiskana dhammaystirtaan, si aynu u xafladaysanna berri wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ixtiraam gaara u haynaa oo galabta 4ta galabnimo guddiga farsamadu ay jecel yihiin inay la kulmaan gabdhaha dowlad goboleedkan intooda himilada siyaasadeed leh, si aan uga sheekaysanno qaabkii ay dowladnimada si fiican ugu geli lahaayeen ugana soo qayb qaadan lahaayeen. Hoolkan iyo 4ta galabnimo haddii Eebba idmo waa inuu berri iyo 10-ka subaxnimo. Maanta group work ma jiro, shirkeennu saasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bulshada reer Khaatumo dhammaanteed aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa bogaadinaynaa siday u soo dhoweeyeen wafdidii ama ergadii ka timi Maakhir oo dhigooda ahayd. Waxaan leenahay Jasaakumullahu jasaa khayr, waa idin mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, anagoo ku hadlaya afka reer Maakhir oo dowlad dhiska Khaatumo iyo Maakhir dhammaystirkeeda u yimi, anoo ku hadlaya, waxaan ka hadlaynaa oo aan afkooda ugu hadlayaa reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen. Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan, wixii kale waa soo raacaan. Waxa aanu ka hadlaynaa anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadlaynaa, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2025, shir saxaafadeedkan aan halkan ku qabanayno waxaannu kaga hadlaynaa, annaga oo ah waxgaradkii, guurtidii, aqoon-yahan, culimmadii ka yimi Sanaag iyo Highland, u socday dhismaha iyo midaynta Maakhir iyo Khaatumo. Waxaannu annagu ka hadlaynaa oo go'aanka iyagu yahay iyo mowqifka iyagu inaan si siman oo aan cidina cid wax bidin ama ku dulmanayn in loo qaybiyo dowladda. Awood qaybsi baa la yidhaha markii dowladda dhisayo. Baarlamaan siman, caasimad iyo madaxweyne aan israacina, midba dhinac yahay. Waxaan ka hadlaynaa intaa markii inaanay israaci karin caasimadda iyo madaxweynuhu. Markii meel loo ansixiyo caasimad, madaxweynuhu inuu yahay darafka kale. Waxaan ka hadlaynaa baarlamaanka dowladdan maamulkan lagu dhisayo inuu yahay awood siman oo aan cidina hadhowdii ka murmin ama dood keenin, oo si siman oo cadaalada loo qaybiyo. Waxaan ka hadlaynaa cid kasta oo door ku leh dhismaha maamulka midaynta labada maamul inay ka qayb qaadato doorka ay leedahay, iyada oo tixgelinaysa sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan la ysla garan oo la ysla qaadan, inaan la ansixin waxaan la qaybsan. Waxaa loo baahan yahay wixii la ysla qaato in la ansixiyo, markaa la qaybsado wixii la qaybsado oo cid walba qaybta iyo saamiga ay leedahay qaadato, markaasaa la ansixinaya. Waxaan ka hadlaynaa ergooyinka ka fadhiya beelaha inaan waxaan odayaasha dhaqanka iyo guurtida ogeyn inaanay ansixin karin. Waxaan ka hadlaynaa inay dhexdhexaad ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya dhismaha labada maamul ee aanay mid dhinaca saarina isku daydo inay xaajood wada xaajoodkooda iyo wax wada dhisashadooda ay isgarab taagaan.
Ergada reer Maakhir, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, dib baa nooga dhacdo. Muddaannu isku mashquulsanayn oo hawl ku jirnay. Hawshaannu ku jirnay waxaa ka soo baxay inaannu magacawnay guddi, guddidaas oo ah labeenta reer Maakhir ah. Waa tan hadda idinkala hadlaysa, halkan ka hadlaya. Wixii reer Maakhir hawshooda lagala xaajoonayo guddidaas baa lagala hadlaya. Waxaan halkan rabnaa inaannu kala hadallo reer Maakhir iyo reer Khaatumo wadahadalkooda. Waxaannu rabnaa inay dhexdhexaad ka noqoto dowladda federaaliga ah, ergada iyo wasiirada ay soo dirtay inay dhexdhexaad ka noqdaan. Waxaannu rabnaa in reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay wax qaybsadaan oo aan gacan saddexaad soo gelin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa reer Khaatumo sida wanaagsan ee sharaf kale ee ay maamul iyo shacabba noo soo dhoweeyeen iyo sida wanaagsan ee amniga ay uga qayb qaateen. Iyadana aad baan u soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.